Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad keento 10 wasiiroo Doctor Ciise Kayd oo kale ah.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo nusaaka mikrofoon kala dhex marnay ayaa ka hadlaysay u arkaan safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ay ku tegeen dalka Maraykanka.
Tigii ballaadhnaa oo madaxweynaha Somaliland ay ku tageen Maraykanka, guul aad iyo aad u ballaadhan oo Somaliland u soo hoyatay, guul aqoonsiga Somaliland iyo geed dheer iyo geed gabanba madaxweynuhu wuu u fuulayaa danaha Somaliland, wuunuu tegayaa, waana la hubaa. Markaa guul Somaliland dhammaan bay soo hoyatay weeyi, rajo wanaagsanna waan ka sugana. Aad ku habboon socdaalka Maraykanka madaxweynihi waftigu ayay ku soo beegantay, guul weynna waa laga rajaynayaa.
Ku saxsay arrintaa, si fiican buu ugu saxsan yahay, waana madaxweynihii dalka. Meel walba inuu ka qayb galuu tago way habboontahay, waa wakhtigii ugu habboonaa.
Waan soo dhowaynaynaa, waanan ku hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ku jira ictiraafkeennii baa ku jira. Madaxweynuhuna wuxuu socdaa ictiraafku kolba sahankiisa gelaya. Marka waan soo dhoweynaa, waanan ku faraxsanna, waanan taageeri doonnaa. Somaliland wax badan bay ka faa'iidaysaa, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto tababarka ciidamada, hadday noqoto oo uu ku soo guulaysto. Waxyaabo badan baan ictiraafka nagaga xidhan.
Arrinkan waa arrin aad u fiican. Waa markii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliya ka socda oo Ameerika taga. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna arrinkaas. Madaxweynuhu ugu dadaalay. Madaxweynuhu waxyaabaha uu aad ugu fiican yahay waxa weeyaan aqoonsi raadista iyo go'aansataageena. Marka oppositionka waanu ugu hambalyeynayna, madaxweynuhu aad buu u saxsan yahay 100%. Midda labaad, waxyaabaha qaar waa lama taabtaan, sida aqoonsi raadista iyo go'aansataageenu. Mucaarid iyo muxaafidba dowladda ha ku taageereen oo nimankaas koonfurta aanu khilaafno. Xitaa haddaad mucaarid tahay, Farmaajo inaad khilaaftid, arrimaha DP World taageer, arrimaha go'aansataageena taageer. Marka arrimaheena khilaafkeena yaryarna ee gudaha waa gaar, laakiin arrimaha go'aansataaga iyo aqoonsigu. Midda labaad, dowladdu waa inay gorgortan la gasho caalamka, because waxaan leenahay situation aad u adag. Markii horeba dowlad baanu ahayn, inagaa nimankan ku biirnay. Marka madaxweynuhu xitaa arrimaha dhaqaalaha mataqaana, haddii aalayna aqoonsado, dhaqaale badan baan adduunka ka helan. Midda kale, madaxweynuhu ha ku dadaalo si waxayna gaar la inoogu soo dhiibo oo ninka Farmaajo ayaan waxbana lainoogu soo dhiibin. Marka guul iyo baraka ayaan Soomaaliya u rajaynay. Marka Ilaahay madaxweynaha barakayo, aad buu u saxsan yahay.
Arrinkaas si fiican baanu arkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaa uu ku tegey dalka Maraykanka aad baa lagu hambalyaynayaa. Waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland iyo aqoon raadis.
Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Maraykanka, horta waan ku hambalyaynayaa. Waxyaabo fara badan oo ka soo kordhi karaa jira, laakiin waxa anigoo aad aan u doorbidayey dowladda Jaynaha oo kale, dowladaha warshadaha yaryar sameeya, inuu xagga miisaaniyadda saaro.
Safarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u arkaa safar aad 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 loo, maxaan ku dhaha, loo danaynayo, oo waayo sababtu waxay tahay mujtamaca madaxweynayaashu markay safaraanta u baxaan waxaan aragnaa faa'iidooyin badan oo ka imaada. Faa'iidooyinkaa badan ee ka imaada waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay mid khayr qaba Ilaahay noogu rasheeyo. Waxaan filanaa inuu Ilaahay nabad waddanka nooga dhigo. Safarkaasna waxuu noqon doonaa safar Somaliland ictiraafkiisa iyo muwaadinimadiisa wata, insha Allah. Aanu sugano mustaqbalka dambe inuu noo yimaadaan suganaa, insha Allah.
Safarkaa shalayta haddaan ka hadlo, safarkaa shalayto uu madaxweynuhu tegey waa guul iyo gobonnimo weeye. Waayo, madaxweynuhu wuxuu tegey waddanka koowaad dunida, waddanka maamula. Ilaahay baa dunidan maamulee, waddankii ugu xoogga weynaa maanta qaran ahaan iyo siyaasad ahaan. Waddanka Maraykanku waa waddanka dunida ugu saamaynta badan leh, Somalilandna waa dalka ugu saamaynta yar leh. Markaa labada daloo isu tegay maanta wax badan bay horta kala faa'iidaya. Soomaaliya inay dhalaan bay u tahay oo waxa kow noqonaya Soomaaliya horta waa maanta kala go'i lahayd. Ilaahay Somaliland wuxuu ugu arrimaami tegey oo ay ku guulaysatay xaasidnimada Soomaaliya. Safarkaa uu madaxweynuhu tegayey, Soomaaliya waxay isugu geysay xoog iyo xiniye waxayse Ilaahay wuu ka biyey wixiiba. Madaxweynuhu guul buu ku tegayaa, guulna wuu kala imanayaa. Ictiraaf baynu ka filaynaa, horumar baynu ka filaynaa, saaxiibtinimo soo kordha baynu ka filaynaa. Awalba Taiwan baynu lalahayn oon adduunyada ka aqoonsanayn, maadaama ay Somaliland Maraykan xidhiir diblomaasiyadeed Iyo mid siyaasadeed iyo mid walba way ka faa'iidaysaa, mid dhaqaalay ka faa'iidaysaa, wax kasta way ka faa'iidaysaa. Marka waxaan leenahay ciddii kaa ka soo horjeeday dhimo iminkaba madaxweynihii tegi.
Horta niyow dee Somaliland safarkaa uu madaxweynuhu baxay guul bay u tahay, waana safarkii koowaad intuu madaxweynuhu dalka haystay uu u baxo dal international. Madaxweynuhu dal Addis Ababa iyo Jabuuti unbuu badanka safarkiisa ku ekaan jiray, laakiin waa markii koowaad ee madaxweynuhu safar heer caalamiya uu ku tagay dalka Maraykanka. Waxaan aad hambalyadaa ugu hambalyanaya wasiirka arrimaha dibadda oo shaqadaa ka soo shaqeeyay. Maantana waxaanu helnay wasiir diblomaasiya oo arrimaha dibadda. Markii hore arrimaha dibadda dalkeenu fadhiid ayay ahayd. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad keento 10 wasiiroo Doctor Ciise Keyd oo kale ah. Faa'iidada ugu ballaadhan ee Somaliland ugu jirta waxaa weeye cadowga Somaliland ayaa ka naxaya safarka madaxweynuhu ku tegey. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, safarkaaga hambalyo, waana kugu hambalyanayna, waxaana rajaynaa guul badan oo Somaliland iyo qaranka u soo hoyata inaad kala soo noqoto.
Runtii waxaan ka hadlaa saddex arrimood oo kale ah. Madaxweynuhu runtii wuxuu xambaarsay heshiiskii ummaddu ay gashay oo dastuuri ka mid yahay oo madax bannaanida dalka Somaliland runtii aad iyo aad ay ugu tahay ugu qiimo badan tahay. Runtii waxaan rajaynayaa inuu ka dhawayn doono riyadii runtii dalkay dalku runtii u baahnaa, isagii wafdiga israacay runtii wasiirada leh ee ganacsatada leh ee runtii culimmada leh. Insha Allah dhammaantood waxaan u diraya hambali, insha Allah Ilaahay guushaan ay soo raacayaan Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa Geeska Afrika goobta ugu fiican weeyaan runtii. Waxaan rajaynaya noqoto goob lagu faano runtii. Alxamdulilah, nabad baa ku haysana oo ku shaqaysana oo ku dhirgaa, nabad baa ku seexnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allah.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.